Weye, waa war wanaagsan in la wada shaqaysto, waxayse ka wanaagsan tahay in lagaa shaqaysto. Marka haddaan qaadno hadalka Farmaajo uu yidhi ee ah Maraykanka oo kale, Yurub oo kale, Itixaadka oo kale, waa saddex meelood oo aada u kala duwan weeyaan oo in la fahmo ah. Yurub waddan qura may noqon, Maraykan waa waddan qura. Waxay ku heshiiyeen Yurub dhaqaalaha inay isku darsadaan in muddo fara badan oo laga yaabo 100 sannadood inay noqoto inay Yurub waddan noqon karto. Imaaraadkuna way ka duwan yihiin taasi. Marka in la kala fahmo siyaabaha ay u kala yaalaan, taasi waa kow. Ta labaadna haddaan kaaga soo qaado, Yurub laba wadan ayaa halbowlo u ah, waa France iyo Jarmalka oo ah European Unionka ama hay-adda Yurub sal u ahaa. Dagaal baa xun baa kala dhex maray Yurub, Jarmalka iyo Faransiiska. Faransiiska waa la qabsaday oo Jarmalkaa qabsaday, dhul bay kala haysteen bariga dalka Faransiiska ku yaala. Si loo dhiso dhaqaalaha Yurub midayntiisa, laba arrimood ayaa la yeelay. Mid waxa weeyaan Jarmalku wuxuu ka toobad keenay khaladkii uu Faransiiska ku sameeyey, dhulkiina waa loo celiyey Faransiiska. Marka haddii la doonayo walaaltinimada maanta France iyo Jarmalka ka dhaxaysa oo ah baroosinka ugu weyna Yurub dhaqaalaheega iyo dowladnimadeeda, marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa dowladda Soomaalida iyo madaxweynuhu inay ka fiirsadaan horta ama is-aaminnimadii ma la dhisay, ilen taasaa ka horreysay waxaan la isku darsanaya oo aaminaad ma timid Etoobiya iyo Soomaaliya dowladaheega ka dhexeeya iyo dadkeygaba ka dhexeeya. Ta labaad, ma la magacaabay oo ma la qeexay danta Etoobiya waxay tahay iyo danta Soomaalidu waxay tahay iyo siday u kala duwan yihiin iyo sida la iskugu keeni karo? Ta ugu dambaysana hadalkan ugu horreeya waxa weeye, walaal, Etoobiya ciidamadeedu Soomaaliya ayay joogaan. Markii ugu horreysay ee African Unionku keenayay ciidamada Afrikaanka, waxaa lagu saxeexay inaan wadamada dariskii hayna kasoo qayb gelin. Etoobiya iyo Kenya labaduba way iska soo qayb galeen. Daahir Xamar ayuu joogay markii Itoobiyaanku Muqdisho qabsan doonaan iyadoon cidna u fasixin. Marka waxa weeyaan haddii la doonayo jid cusub iyo hanaan cusub oo walaaltinimo ah in la dhiso, imika walaalo lama ahee, jidkii ha la qeexo.
Laakiin professor, adoo iga raadliya, markii dambe laakiin sida la sheegayo dowladuhu ay sheegaan sifo sharciga inay ku yimaadaan bay sheegtaan ciidanka Etoobiya.
Waxa weeye walaal, ma waxa la sheegaya mise oo markii dambe ayaa dabada lagaga soo daray oo cahdigii ugu horreeyey ee baroosinka ahaa ee African Unionka la jebiyey? Taa iska soo dhaaf. Waxa weeye Etoobiya Xamar bay dad ku laysay, 20,000 ugu yaraan. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ku leeday wadamada ay gobolka joogto. Marka haddii sidii Faransiiska iyo Jarmalka la doonayo in la heshiiyo, horta Etoobiya waa inay dembigaa qirataa kana toobad keentaa. Marka taa la keeno ayaa gogol xaadhkii bilaabmi doonaa waxyaabaha kale ee laga tashanayo. Ta labaada ugu dambaysana waxa weeye gobollada Soomaalida mid walba madaxdeeda marba Etoobiya u yeedhataa, ama Puntland ha u yeedhato, ama Galmudug ha u yeedhato, ama Koonfur Galbeed ha u yeedhato, ama Jubbaland ha u yeedhato. Marka kooba toobadkeenka dabadeedna waa inay timaadaa inayna dowladaha gobollada midnaba soo faragelin karin Etoobiya. Markaasunbaa laba wadan oo isbarbar yaalla oo wada xaajoonaya oo dantooda ka wada tashanaya la noqon karaa, walaal.
Kaliya waxaan jeclaa lahaa in qodob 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 loo abaaro, la yidhahdo qodobkaa bay leedahay. Dabcan 16 qodob ayaa communiquega ku qoran. Waxaa kamid a in la fududeeyo isu socodka dadka iyo xoolaha, masalan in diblomaasiyadda la xoojiyo oo diblomaasiyadda wax laga qabto oo qunsuliyadda la badiyo, oo taas annaga maslaxad weyn dadka Soomaaliya aan aaminsanahay inay ugu jirto. Qofka Soomaaliga hadda Soomaalida Etoobiya way aadaan, Addis Ababa ay tagaan, meelo badan ay maraan, sharci darray ku galaan, dhibaatooyin ay la kulmaan. Haddii si sharci ay fiisa ku qaataan oo dowladooda ay ka warqabto oo dowladooda ay ogaanayso qofkaas meesha uu maray, wixii dhibaatada soo gaaray ay la socoto, waxay la tahay dan Soomaaliyeed inay tahay. Dekedaha Soomaaliya hadda badeecooyinka ka dego waad ogsoontihiin, siyaabo kala gedisan ayay ugu gudbaan amba dalka annaga dariska nala ah. Taa haddii inta la sharciyeeyo xoolahaas ay noqdaan xoolo la ogyahay, hadday amba badeecad yihiin amba maalgashi yihiin oo xagga tegayo sharci la isla ogyahay la helo, waxay la tahay ama dowladda Soomaaliya ay la tahay inay dan Soomaaliyeed ay meeshaasi ka dhalan karto. Haddii dekedihii inta la maalgeliyo, dekeda annagu aan leenahay maalgashigooda la wadaago, haddii xoolaha loo baahan yahay, shardi ma ahan dalkas asagu dalkiisa inuu maalgeliyo. Meelo badanaa maalgashiga ma laha jinsiyad, ma laha mabaadi' kalena ma laha, waa ribixdoon. Haddii marka laga heshiiyo oo Etoobiya iyaduna ciddii dekedaha ka faa'iidaysa laheyd ah, Annaguna aan ka faa'iidaysanayn dabcan, oo deked kastoo la dhiso amba wax laga dhoofiyo amba wax laga soo dejiyo, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya waxbay ka helayaan. La ismaalgeliya hadda iyadana xanuun kaloo ka imaanaya meesha kama muuqdo. Laakiin waxaan ka garaabayaa runtii dad badan oo labada professor aan ahayn oo Soomaaliya inay ka qabi karaan shaki maxaa dhici karo. Labada dal way kala dad badan yihiin, waana kala deganaansho badan yihiin. Waxa kaliya oo dhihi lahaas waxay tahay taariikhda markii dib loogu noqdo, colaad markii la doonayo inay soo gabagabowdo guud ahaan dadkaas waa inay yeeshaan dana ay keeno markaa kabacdi inaanay isku dhicin. Taariikhda hadba sibaa loo fasiraa, meelo xanuun badanna waa laga qaataa, meelo kalena waa laga qaataa. Waxay la tahay marka inaan ku qasbannahay inaanan u xabisnaan xanuunadii shalayta dhacay, wax kamidana maanta ay dambeeyaan, laakiin aan ka fikirno dadka soo socda Soomaalida ah in awoowayaal iskhilaafay amba isdiriray amba isdilay aysan u dabranaan, ay u gudbaan nabad iyo nolol. Annaga maantay Soomaaliya waa ogsoon tihiin, dal waxaa nahay aad iyo aad shaqalaan ay uga jirto, dad waxaa nahay dadkiisa dhalinyaro ay u badan yihiin, dad waxaa nahay dadkiisa ay qaaradda Africa meel kasta ku fidsan yihiin, dad waxaa nahay xabsiyada adduunka oo idil iyagoo nolol raadinayo, dambi raadinayn ay ku wada xiran yihiin, laakiin sharci darro meelaha ku galay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in nolol loo abuuro, mustaqbal loo abuuro, shaqo loo abuuro, dalkooda loo irmaaneeyo. Dalkooda meelaha ugu dhadhow oo ka irmaanaan kalena waa kalluumaysiga, oo hadda heshiis dhamaystiran Baydhabo looga gaaray oo aan rajeynaya inuu maalgashi xoog leh iyo dhaqaalo badan inay kasoo xeroodo. Waa dekadaha, waa beerihii nafsadooda wax ka qabano oo maaragtay maxaan ku idhahdaa, beeraha markaan wax ka qabanayna waraabaa lafdhabar u ah, lafdhabarka kaasoo ahna waa biyo Etoobiya nooga yimaada. Annaga Etoobiya isdhexqaad badan, iskaashi badan, wadahadal badan ayaan u baahannahay. Hay'adihii dastuuriga ahaa, adoo raalliga ah, hay'adihii dastuuriga ahaa ee dawladdu ay lahayd, amba ha noqoto baarlamaankii, amba ha noqoto xukuumaddii, amba ha noqoto madaxweynihii, haddii arrimo ay isla og yihiin oo hanaanka heshiis markii la geli tago loo marayo loo maro oo khubarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed lala tashado, aniga waxay ila tahay inay arrinkaasi meesha ka saari karo amba yarayn karo cabsida dad badan oo kala gedisan, oo aqoon ahaan u kala gedisan, degaan ahaan u kala gedisan oo Soomaaliya ay qabaan. Marka professorada waa soo dhaweynaa aragtida, gaar ahaan professor maxaan ku idhahdaa Cabdi Ismaaciil, laakiin waa markii la wada fadhiiso oo wadahadalka la galo ayaa waxyaabaha uu ka hadlo idil xisaabka in lagu daro ay tahay. Laakiin aragti madaxweyne iyo aragti ra'iisul wasaare, weliba madaxweynaha ra'iisul wasaarihiisna uu ag fadhiyo oo aragti ay tahay waxa la muujiyey iyo rabitaanka mustaqbalka waxa la raba ah, waxay ila tahay intaasoo idil oo masawir mugdiyeed ah ma mudna.
Waayahay wasiir, hadallo aad u qurux badan iyo waxyaalo rajo ah ayaad sheegaysaa. Haddii aynu kala saarno laba arrin, labada qodob oo mid qodobka ku saabsan maalgelin iyo maalgashi oo hal qodob ah waa qodob. In dekedaha Soomaaliya laga faa'iidaysto oo Soomaalidu dhaqaale ka hesho, shaqo ka heshona waa qodob. Etoobiya waxaynu ognahay inay hadda isticmaasho dekedda Jabuuti oo kale, Somaliland dekedda Berbera oo kale isticmaashaa, dekedda Mombaasa oo kale waxaa isticmaala wadamo badan oo ku yaalla Bariga Africa oo ka faa'iidaysta. Laakiin arrinta profesoraduna ay xuseen, Soomaali badanna walaaca ka qabta, waxa weeye maalgashi. Waxaa jirtay in hadda ka hor xitaa Imaaraadka Carabta shirkad laga leeyahay maalgashi ay damacdo inay ku samayso dekeda Soomaalida oo kale, baarlamaanka Soomaaliya kasoo horjeestay oo kale. Etoobiya in sidaasi si fudud ay ku hesho maalgashi inay samaysato, ma ka qurxoonayd in la yidhaahdo okay, ka faa'iidaysa dekedan, lacagna la baxa, adeegna haladinkugu sameeyo? Dadka sidaasi ku doodaya maxaad ku qancinaysaa, wasiir?
Maya, waxaa iga hoos baxday su-aasha ah midda aadi tiri Imaaraadka, inaa igu celisaan jeclaa lahaa.
Waayahay.
Waa telefon.
Waa mahadsanta, kugu celinaya. Laba arrimood ayaa isdul saaran oo heshiisyada Etoobiya ama isafgaradba ha noqdo hadduu doone ku jira. Waxa weeyaan maalgashi iyo in la iskaashado oo dhaqaale meel la geliyo oo lacag meel la geliyo waa qodob. In Etoobiya ay ka faa'iidaysato dekedaha Soomaalida, Soomaalidu dhaqaale ay ka hesho, shaqana laga helo, ayadana waa qodob. Waxaynu ognahay in hadda Etoobiya oo kale ay isticmaasho dekedda Jabuuti oo ay wax kala soo degto waxna ka dhoofsato, Berbera oo kale ay isticmaasho, magaalada Mombaasa oo kale dekedda ku taalla waxaa isticmaala wadamo badan oo ku yaalla Bariga Africa. Soomaalidu marka labadaasi qodob ma u furnayd inay kala doortaan oo ay intii maalgashi aan dhaqaalaba loo hayn heshiise lagu geli lahaa, in ay ka habboonayd in la yidhahdo okay, Etoobiya ka faa'iidaysa dekedaheenna, isticmaala, wax kala soo dega, laakiin heshiis iyo maalgashi iyo qodobo cusub iyo intaas heshiis sano soconaya in laga fakero, dadka caynkaasi ku doodaya oo kale maxaad ku qanacaysaa, sacaadta wasiir?
Dadkaas waxaan ku qancinaya horta dekadaha oo aad sheegtay gebigood waa dekado dhisan oo wadamadooda ay dhiseen ama sharikado waaweyn oo kale ay u dhiseen, taariikh dheer oo sooyaal ahna leh oo laga shaqeynayo. La dekado la aasaasay ama dekado kooban ma ahan. Aysa wadamada wax ka degsado, mise Mombasa oo kale, Uganda, waxaan ogsoonahay in aad looga tixgeliyo oo aad iyo aad u xiiseeyaan weliba deganaanshaha iyo nabadda kaalin ku yeeshaan. Waxaad ogsoontihiin maalmo dhaweed inay ka wada hadleen wadamada Bariga Africa inay deked cusub oo horle ay isla dhisaan oo dalka Kenya ah. Dekadaha marka annaga laakiin wadcigeena wuxuu kaga gedisan yahay dekadaha oo markii aan maalgashiga aan samaynayno, maalgashiga waxaa loo waa kala gedisan yahay dekad Soomaali loo dhiso iyo deked wadamada Geeska Africa inay wax kala degaan loo dhiso. Maalgashiga waa kala ballaaraanaya, maxaan ku yidhahdaa, habka ay wax loo maamulaya xataa waa kala gedisnaanaya, laakiin lahaanshaha iyo siyaadada iyo go'aanka madambeysa waxaa iska lahaanaya dekeda dalkii dadka oo dalka ay dekedaas laga dhiso Soomaaliya ah. Waxaase ogaataan dekeda keliya maaha dekeda inta la dhisa la daynayo, waddooyin ay u baahnaanaysaa.
Waayahay, laakiin wasiir, adoo iga raalliya, profesoradan ha iga raalli ahaadeen, dowladda Imaaraadka Carabta heshiisiyo shirkad laga leeyahay oo DP World la yidhaahdo ayaa Berbera heshiis la gashay Somaliland iyo Etoobiya oo maalgashiya. Baarlamaanka Soomaaliya wuu laalay arrintii, madaxweynaha ay hortaallaa inuu ka dhigo sharci. Boosaaso oo kale waxaa jira Puntland in heshiis ay la gashay shirkada Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Maxaa shirkadahaasi diidaya iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo cid kaleba inay heshiisa gasho Etoobiyan u fududaynaya?
Walaal, aad iyo aad ay u kala durugsan yihiin. Waxaan rabaa dadka dhegeysaha inaan dib ugu celiyo dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanku markay ka hadlayeen arrinta Dekeda Berbera ma aanay diidin heshiiska, laakiin waxaa la diiday heshiiska inaan lala gelin ciddii sharciga ulahayd ee arrimahaas inay heshiiska ka gaarto oy jangoys iska lahayd ee dowladda Soomaaliya ah. Ma maxaan ku yidhaha, dowladda dhexe ayaa arrinkaas iska lahayd. Marka heshiiska qodobadiisa dowladdu marra kama aanay hadlin, laakiin waxa ay ka hadashay yaa heshiis noocaan ah lala geli karaa. Dekeda Berbera laga geli karaa, midda Boosaasaa laga geli karaa, deked cusbaa la samayn karaa, laakiin wixii dekadaha ku aadan oo maalgashi dibadda ah, amba dowlada ha noqdaane waxaa ka qayb qaadanaya, amba sharikado waaweyn oo caalami ha noqdaane, cidda shaqada kule waa dowladda dhexe. Meesha laga diiday.
Waaya, aad aad baad u mahadsan tahay. Haddiiba heshiiskan heshiis rasmiya uu noqdo, baarlamaanku uu hirgeliyo, dowladdu ay u meel marto qodobadan hadda is-afgaradka koowaada, maxaad ku bedelanaysaan adinku?
Walaal, haddee waxa aan ka hadalnay waxaa waaye madax aragti isdhaafsatay. Heshiiskii iyo wadahadaladiisii iyo qodobadiisii iyo khubaradiisii weli ma aanay bilaaban. Dadka Soomaalida ee mas'uuliyiinta ah dad aan dalka iyo dadka la socon ma ahan. Waxa aan u dhoofin Ethiopia waan ogsoonnahay, waxa aan kasoo dhoofsano waan ogsoonnahay. Maxaan ku yidhahdaa, oo aad iyo aad xooluhu ay kamid yihiin xoolaha kilinka shanaad daaqo qaar badan oo kamid ah ayaa dalka Soomaaliya laga dhoofiyaa, kalluun iyo cusbo iyo waxyaaba ka badan, badeecooyin Soomaaliya ka degaa Ethiopia hadda galo. Laakiin waxa kaliya oon raba inaan idhaahdo waxa ay tahay dowladda Soomaaliya marxaladda heshiiska markii loo gudbo waxay heshiiska u gudbi doontaa iyadoo qaran iswataa. Waxaan kaga jeedaa baarlamaanka kaalin lahaanayo, golaha wasiirada kaalin lahaanayo, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaan loogu simi doonin fariin warbaahineed inay uun soo gudbiyaan oo tashi baa la samayn doonaa. Dhaqan sooyaal oo arrinkaas ku aadana waa u jiraa, waad ogsoon tihiin. Maalmo ka hor maxkamadda adduunka waxaa la geeyey dacwadii Soomaaliya, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo meelo badan oo oon dowladda ka tirsanayn oo arrinkaas loo idmaday oo ka shaqaynaya ayaa jira, khubaro Soomaaliyeed lala tashada ayaa jira, diblomaasiyiin Soomaaliyeed lala tashada ayaa jira. Marka dowladdu ma noqonayso keligii duul, waxay noqonaysaa dowladda aqoon-yahankeeda wadato, maamul goboleedeeda wadato, baarlamaankeeda wadato, xukuumaddeeda warqabto, khubarada intay heli karto adeegsato.
Waay.
Arrinka kan waan dareemaynaa inuu yahay isbeddel mug leh oo macno weyn leh oo dadka Soomaaliya ay ku kala aragti gudisan yihiin. Sida kaliya arrimahaas loo meel mari karna waxay tahay in wadatashiga la ballaariyo. Marka profesorada hadalkooda iyo doodihii baryahan oo idil aan ka qayb qaadanayay intaan ka fahmo waxa ay tahay arrinka talagelin badan ka samey wayna helayaan. Taas anigaa dowladda ku matalo, dowladda talagelin badan maamulada maamul goboleedyada ku aadan meelaha ay joogaan laga hirgelin doono, aqoon-yahanka dibadda jooga oo kayd Soomaaliyeed ah iyo baarlamaankood dastuur ahaan u leh, golaha wasiirada soo bilaabidda u leh, madaxweynahoo dhamaystirka u leh.
Waa hagaag.
Intaas waa waxa la isla qaran isla socda ay arrimaha noocaana gelayo. Dowladda Soomaaliya madaxweyne hogaamiyana arrinkaasaa ka go-an.
Waxa weeye nin Soomaaliya oo la odhan jiray, Allah yarxame, Cabdillahi Suldaan Timacadde ayaa wuxuu yidhi gabayadiisa waxaa ka mid ah: mar haddaanad hamoon dunidu waa mooyi dabadeed. Haddaanad marka hore ka baaraan degin waxyaabaha had ku dhaqmasid, mar dambe ku dhaaftay baad aragtaa. Marka waxa weeye haddii maalgashi la gashanayo, madaxweynuhuna yidhi Itoobiyana ma haysto, Soomaalina ma haysato, maxaa u diiday dowladda Soomaaliyeed intay labada lugood isku duwato iyadoo hay raadsato? Waxay ku raadin kartaana haddii iyada gudaheega hay nadiifiso, gobolladii la hantiyo, waddankii oo dhan la jiheeyo. Taasi waa taasi weeyaan. Tan labaadna waxa weeye wasiirku wuxuu yidhi yaan loo maxbuus, yaan loo noqon wixii horee dhacay. Taariikhduna waxay tidhaahdaa wixii horee dhacay haddaanad wax ka baran mar labaad ayay ku karbaashtaa. Marka waxa weeye haddii la doonayo in walaaltinimadan cusub la abuurayo iyo maalgashigii waxaan laga wada hadlo, waxa weeyaan walaalkii loo xiiriyo aadna soo qoyso, bal waxay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed degan Etoobiya gudaheega in la fahmo. Labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay madaxweynuhu marka hore aan shirkan la gelin in strategigii waddanka, maskaxdii waddanka ee qeexasay meeshaynu u soconno, sidaynu doonano in laga sii baaraandego. Laakiinse iminka haddii la yidhaha commission baa la abuuraya ama guddi baa la abuuraya oo lagu dhex daato tafaariiqdii lagu daato, waxyaaba dhibaato leh ayaa kasoo bixi kara walaal. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan haddii laga hadlayo maalgashi, arrintii Dubayna way ka hadleen dadku Soomaalida ee Berbera. Maxay ku dhacday haddii Soomaali loo naxariisanayo, Soomaali laga hadlayo, in maalin dhawey dowladda dhexe ee Muqdisho joogtaa hay soo saartay bayaan odhanaya heshiiskii European Unionka ama Midowda Yurub lala galay 4-5 sannadood horteed ee ahayd gobolka waqooyi ama Somaliland la yidhaahdo in kharashkiisa la siiyo ilaa gooni loo siiyo si maalgashi gudaha loogu sameeyo, ee iminkana dawladdu leedahay waanu kala soo noqonanaa, mana rabno, oy Ingiriiska iyo European Unionsku iminka ku diideen. Waxaad arkaysaa fahmad weyn oo Xamar taalla dawladda inayna jirin oo ka fikiraysa sidii waddanka laisugu keeni lahaa, aayaha wanaagsan iyo walaaltinimo la dhisana loo qeexi lahaa. Tafaariiqdii ayaa lagu lumayaa walaal.
Waayahay, professor Samatar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sacaadtii wasiir, inkastoo mawduuca ay ka yara baxsan tahay, laakiin haddana qodobkaasi professorku uu soo hadal qaaday, tafaasiil haddaad kooban inaga siiso.
Walaalo, waxaan jeclaa lahaa had iyo jeer inaan ilaano topica aan ka hadlaynay. Topica laga hadlayo hadda wuxuu ku saabsan yahay communiquegii halkan ka soo baxay, laakiin haddii laga hadlayo wadahadladii iyo maxaan ku yidhahdaa dowladda dhexe iyo Somaliland udhexeeyey iyo marxaladihii soo maray iyo dadka Soomaalida, gaar ahaan dowladda dhexe, siday uga heelan tahay inay walaalaha waqooyiga Somaliland inay wax la qabato iyo barnaamijkaas, waxay ila tahay inuusan fangal noqon karin barnaamij kale. Laakiin inta kaliya ogaa waxa ay tahay wixii horumar ah iyo wixii dhaqaale ah in lagula socon yahay. Haddana barnaamijkan walow aanan rabin in kan kala dhaxlo, haddana diidmo ma ahan, waa habmaamul iyo hanaanka loo maamulaa. Hadal wadahadal iyaana ka furan, waana wax haddii ay qalad kusoo baxo la sixi karo. Laakiin wadahadalada iyo waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland iyo dowladda dhexe iyo meesha ay wax marayaan iyo sida ay tahay iyo dadaalka dowladda dhexe ay samayso, waxay la tahay dhowr doodood oo cusub oo dhowr maalmood ah inay u baahan oo aanay dhexgal gelin.